War caawa ceebaa dhacday, caawa ceebaa dhacday. Markii saddexaad ee Talyaaniga ka hareen Mundiyaalka. Talyaaniga wax ku dhex jira ma laheen. Talyaaniga wadan aruuro waaye. Caawa waa daawanaye, hal Tonali maahane. Talyaaniga wax kaloo ku dhex jira ma lahan. Daruuma beenbooda waaye, qayla quuto waaye, waa laga badinaa, waa qaylinaaba. Poland oo laga reebay ninkii Gyökeres ahaa, 4-2 kulan, afaree gool. Turkigoo soo baxay, Italy laga reebay, caawa laga reebay. Ingiriiska caawa laga badiyey. War caawa habeen waxay ahayd xulalku hayaanba mashaqooyinba. War saaxiibayaal, caawa muuqaal ma idiin wadi, waxaa waaye inaa kasii dhacaa rabay xoogaa madaxa liigaha. Safarna maanta waa ka imaaday. Marka bal igu qaata YouTube-ka noo riixa saaxiibayaal, subscribe noo saara, like nagilobin nagilobinaba. Caawa Talyaaniga waa lagu kala baxay. Talyaaniga caawa Bosnia qabatay, way hal iyo hale la galeen. Waxaa roose ka qaatay yarkii Bastoni ahaa. Waa ciyaar istuur, waa ciyaar caawa, waa dheeleen, waa dagaalameen, nin walba labo iska dhigay, laakiin dhammaadkii ee baasha halawday, rigoorey gaartay. Waxaa dhahaya Daruuma ku jiro, sacba weyne waaye, ninkii Italy isku hayo waaye, maas riixayo waaye. Wax ku dhex jiro, wax ku dhex jiro Daruuma ma lahan. Markii laga badiyana qeelada iyo ququleentana iyo warkaas goalkeeper maahan, warkaas goalkeeper maahan. Kaas inay waagii maan ee ka harto way u ficneedba. Markii dhahayaba lamina saa qaadanayna oo daru marno, way u ficneedba. Caawa rigoor isla gaarta baasha. Horta Italy waa ciyaartay, haddii runta laga hadlayo waaye, waa dheeleen, waa dagaalameen, ayagoo sagaal ciyaartoy ahaayeen, half-kambii dambe wala extra time eber hal hala gaarsiiyeen. Laakiin Bosnia caawa waxay samaysay taariikh, taariikhda markii labaad ebed ay usoo baxeen caawa mundiyaalka. Mar sida loo dhahaba mundiyaal loo dhahaba loo yirahdo koob adduun, caawa u laba inay soo baxaanba waddanka Bosniaba. Xitaa caawa waxaa lagu garaacay R18, yarka rigoorada saddex ka dhalaayay R18 uu ahaa, kan labaad ka dhalaayay R18 uu ahaa. Caawa Bosnia ha iloobin, ciddaan muslimiin leeyihiin. Markay dhammaatay sujuud, qaarkood waa sujuudeen. Ilaaha weynoo waaxidka aana soo saaray, Islaam leeyihiinba. Azzurri caawa hadalkii aawey, hadalkii u jira aawey? Gattuso haddaan soo saari waayo waxaa ku noolaanayaa kaymaha, meelaha saxaraha, meelaha bahala baalgaleenta. Caawa aad hey bahala baalanta aad iska tahriib, Afrika iska aad, walaa Aasiya iska aad, walaa America aad, Yurub faraga qaad. Azzurri ayaa weysay markii saddexaad mundiyaalka. Waa taa idin dhahayay macalinka loo dhiibay Gattuso. Kii hore wuxuu dhahay ha igu qataateenina, inaa waxaa rabaa idinka haro intaan igu simayaa midi riixi kari. Saas waaye, waatan ahe. Caawa ayagu gul u baahan, hal iyo halay galeen, aa rigoor la qabtay, aa laga adkaaday. Azzurri caawa waa hartay. Dhinac kaleeto waxaa kaloo ciyaar xamaas dhex martay Sweden iyo Poland. Sweden iyo Poland, Robert Lewandowski koobkiisii ugu dambeeyay rajadu ka lahaa caawa ka haray daqiiqadii ugu dambeysay, 88 daqiiqo. Gyökeres, wiilka Arsenal, wiilka Arsenal caawa wuxuu dhahay Sweden anaa soo saarayo laba kulan, kulanna hat-trick, caawana gool gujusiiba. Waxaa leeyahaba laba kulan ayay u baahday inay adkaadaan Sweden, labada is u adkaadaba, labada is adkaadaba. Kulankii hore saddexay ku adkaadeen, asaa dhaliyey. Caawa aakhiru saac, 88 daqiiqo, dad yowgii reer Poland beerkuu jaray, wadnuhuu caseeyey, waa toogtay, wuu ku dabaaldegay, waa uu ka reebay mundiyaalka. Halkii riyo ee ugu dambeysay dhahayaba Arneenka Barcelona amuu soo laabtaa amuu soo baxaa, caawa waxaa god ku riday oo ka reebay wiilka Arsenal. Ha iloobina kulankii hore hat-trick watilaa, xitaa waaba kanaa kii loo baahnaa. Gyökereska saxda ah waa kanaa, kanaa la sugaayey, kanaa la yeelaya. Caawa ayagana waa adkaadeen, way soo baxeen mundiyaalka, waxay garaaceen Poland. Bosnia waxay garaacday Azzurri. Waxaa kaloo caawa soo baxay Turkiga 2002dii kabacdi caawa mundial soo istaageenba, ayagana waa adkaadeen. Caawa Kosovo ay garaaceen gool iyo eber kaleeto. Iloobina Kulankii hore 1-0 Turkiga, caawa 1-0. Waxay ku leeyihiinba 2002-dii kabacdi ayaa soo istaagnay mundiyalka caawa oo waxaa joognaa banaanka, banaankaa taaganahay. Turkiga ayaan caawa ku adkaaday 1-0. Waddankaana waxaa riicahayo Keenaan iyo Arda Guler iyo Hakana riixayaanba wiilasha u kala ciyaaraan Juventus, Inter Milan iyo Madrid. Waxay leeyihiin caawa, caawa war caawa Istanbul waxaa looga dabaaldegay, walaa Ankara waxaa looga dabaaldegay, walaa Turkiga dhan waxaa looga dabaaldegay guusha Turkiga uu gaara caawa. Caawa guul taariikhi. Waxay leeyihiinba kadib 2002-dii, waa mundiyaalkii ee qaadaysa Brazil kabacdi, waxay leeyihiinba annagaa caawa soo istaagnay, waa soo baxnay, waa weykaan nahay, banaanka imaanay. Xitaa caawa wax soo baxeen Czech Republic, Bool waxay qabteen Denmark ay qabteen, ayagana waa kala direen. Waxaa waaye ayaguna caawa banaanka ay yimaadeen. Xulalka Denmark waa ku daysay, Poland waa ku daysay, Italy waa ku daysay, Slovakia waa ku dayseen. Micnaha xulalka qaar waxay ahaayeen kuwa banaanka yimaadaba. Caawa waxay kuleeyihiinba banaanka oolnaa, annaga waxaa soo garaacnay Denmark, soo garaacnay, hawadaa ku baaranay wiilkii Manchester oo amaahda ku maqnaa, hawadaa ku baaranay wiilkii waxay leeyihiinba Fulham oo Henderson, hawadaa ku baaranay xidigii hor Spurs hadda Inter Milan joogo, hawadaa ku baar joogo Marseille joogo, hawadaa ku baaranay. Ayaguna caawa waa adkaadeen bu caawa ayagana waa laga reebaba. Xulka Ingiriiska oo raaxa ku socday oo guula ku socdeen oo iska badinayeen, caawa Tuchel waxaa la dhahay guul daro dhadhami, guul daro la caawa dhadhami. Waxaa qaba Jordan 1-0, waa lagu kala baxay. Wixii la dhahaba reefaanayo waaye, Ingiriis waaye, koobka uu qaadi karaa. Xisaabay dejisteen, kulku ciyaarayaan kulankooda labaad, taariikhad kusoo aadaysaa quarter finalka, waxaasay garaacayaan oo intay safir imaanayaan, finaal waaye. Kadib waa dafan. Caawa waxaa la dhahay kala baxnaa hawada ayaga caawa bartaba, inkastoo ayaga ciyaarta taxtama ahayd, laakiin waa laga adkaaday. Marka caawa xulalna waxay ahaayeen kuwa u socdo historic, kuwan waxa u socdo taariikhyo. Caawa xitaa waxaa kaloo taariikh sameeyeen waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa maanta ka adkaatay oo soo baxday wareega kuwa soo baxday ee Africam isreebkiisa. Waxaa waaye rigoorayaal. War Soomaaliya waa iskeentay, bannaankay yimaadeen. Macalin Yuu Cali, the big legend, kabtankii hore xulka Soomaaliya, kabtankii hore FC Elman, Macalin Yuu Cali ayaa caaba wuxuu dhahay Soomaaliya guula gaarsiinayaa. Ciyaarta qaybtii horeeto 0-0, qaybtii labaad 0-0, rigoorayaal waa kala dirnay, waa kala dirnay, waa kala dirnay, kuwaas waa kala dirnay. Hadda Soomaaliya waxay taagantahay tabta lahay, waa bannaankay taallaa, waa ay soo baxayaan, bannaankay imaanayaan, waa ay soconayaan. War Ilaahay idinkiisaa ku dhahay 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi waxaa maqlaya Soomaaliya bannaankay usoo baxday kuwa Afrikaba. Hadda sareeb mahano, waxaa maqlaysa Soomaaliya waxay ka qeyb gelaya toos calaa duul eh Afrika. Waa weynkaan hadda heer waxaa maanta marinaaba alaano shabaqeena kaliishada ku bixinaaba, shabaqeena waxay ku dhamaanaysaa kaliishiidyo. Waxa inuu haraayo, waxa soo socdo, waxa kusii xigoynaa, kuwa qaban doono, waxa soo bixina Afrika. Saaxib, insha Allah mar mar inaad fiidsi yareeyo waxa walbo ka yimaado caawa kulmadii caawa la ciyaaray, insha Allah intaan ku gubina saaxib, ma saaxib.